Dowladda Soomaaliya oo jawaab adag siisay mucaaradka oo sheegay in la qarxinayo goobaha ay ka dhacayso doorashada golaha deegaanka.
Duqaymo xooggan oo lagu dilay hogaamiye ayaa xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ka dhacay bannaanka magaalada Kismaayo.
Mareykanka oo war ka soo saaray duqeymo lagu bartilmaameedsaday Al-Shabaab oo ka dhacay Jubbada Hoose.
Wafdi horudhac u ah siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Taliska milatariga Soomaaliya oo faray saraakiisha ciidanka inay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo sheegay in amniga ka jira magaalada Muqdisho ay suurtagal ka dhigayso inay qabtaan doorashooyinka golaha deegaanka.
Wasiir Aadan Barre Ducaale oo Soomaalida Kenya ku dhiirigeliyey inay dalka Kenya u arkaan sida wadankooda oo kale.
Akhbaaraadka caalamka ee duhurnimada ayna haynana waxaa ka mid ah:
Mareykanka oo sheegay in dhowaan ciidamo xasilin ah loo dirayo Gaza xilli Yuhuudda weli dadka shacabka ah leynayso.
Iyo booliska Australia oo war ka soo saaray weerarkii ka dhacay xeebta ku taalla magaalada Sydney.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa 16-ka bisha 12aad sanada ah 2025. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana wadajir usoo jeedinaya Daahir Abshir Xasan iyo Xafse Khaliif Cumar. Kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan.
Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa waxay jawaab adag siisay xubnaha mucaaradka oo sheegay in la qarxinayo goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka golaha deegaanka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ka jawaabay hadalla waayihii ugu dambeeyeyba xubnaha mucaaradka ay ku faafiyeen baraha bulshada, kaasoo ahaa in jaamacadaha iyo iskuullada iyo weliba xarumaha kale ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho ay weerari doonaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa tilmaamay in hadalladaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, isagoona intaasi raaciyey in dadka hadalladaasi faafinahaya ay ka soo horjeedaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay in la ilaashado nabadda iyo amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Waana kan wasiirka waxbarashada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhahayo dalkiiaa la qabsanaayey, kuwa dhahaya jaamacadihiaa la qarxinaayey, kuwa dhahaya waa la kala cararaayey. Laakiin waxaan hubaa hadday meeshan joogi lahaayeen oo farxaddiinna arki lahaayeen iyo shalay iyo daraad iyo markaad isqabanqaabinayseen oo gabdhaha cilaanku saaranayeen oo saaloonka tegayeen oo wiilashu maxaan ku yidhaahdaa ishabaynayeen oo macallimiinta iyo maamulayaashu ay dadaalayeen oo waalidiintiin ay xaflado kale idiinsii qabanqaabinayaan iyo qoyskiinna iyo dadkiinna, hadday ay arki lahaayeen balaayada ay afuufayaan inay ayaga bes ku kooban tahay ayay ogaan lahaayeen. Marka waxaan leenahay dalkeenna balaayo kama jirto, dalkeenna annagaa iska leh. Haddii waxa ay sheegayaan oo dana gaaroo yar ay ka leeyihiin ay jiraanna, maanta meeshaan iskuguma nimaaneen. Sannado badan waxma aydan soo barateen, waalidiintiin iyo macallimiintiin saa idinma soo garab istaageen, adinkana mustaqbalkaas muuqda ma aadan yeelateen. Idinkaa wanaagsane, guddoomiyaha degmada idiin wanaagsan adinka soo doorta, golihiisa deegaanka soo doorta, kii qashinka idinka qaadi lahay soo doorta, kii jidka idiin hagaajin lahay soo doorta, kii ammaanka wax idinka kala qaban lahay soo doorta, kii aad la xisaabtami lahaydeen keensada oo codkiinna ku keensada. Markaa mid baa meel ka qaaqlaynayo, wuxuu dhahayaa maya, doorashada dalkan waa kharibaysaa, waa gedinaysaa. Oo maxaa hagaajinaya dalkan? Waxa doorashada aan ahayn ee suuragalka ee waa maxay? Waa in dadka lasoo magacaabo oo mid uu adeerkiis raadiyo oo mid uu dhaho reer hebelaan ahay oo mid uu dhaha maxaa iga kaa galay uu yidhaahdo weeye. Waxaan u sheegaynaa oo adinku markhaati aad ka tihiin, aanna maanta meel ku qoranaynaa, kuwa diidan oo shallaysan in la arki doono, shacabka Soomaaliyeedna siduu uga soo guulaystay kuwii iskoolka diidanaa oo kuwii shahaadada diidanaa oo kuwii nolosha diidanaa oo u arkayay dalkan Soomaaliya inuusan meeshuu jooga ka bixi karin, sida ay maanta aad u tusiseen in laga bixi karo intaasoo dhan ayaa waxa aynu Khamiistan soo socota teeda kale u tusi doonaa dadka Soomaaliyeed inay gobolkan Banaadir deggan inay doortaan dadka ku matalaya deegaankooda.
Hadalka wasiirka waxbarashada ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ay si weyn ugu faafeen fariimo ay soo dirayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee sida weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, fariimahaas oo dhammaantoodba xambaarsan in goobaha lagu qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka magaalada Muqdisho ay suurtagal tahay Inay weeraraan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Duqeymo xoogan oo lagu dilay hogaamiyayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay banaanka magaalada Kismaayo. Mareykankana waxa uu war ka soo saaray duqeymahan lagu bartilmaameedsaday Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku eegayo warsoo saaraheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo saacadihii lasoo dhaafay lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku aruursanayay deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada sida gaarka ah loo duqeeyay ayaa waxaa kamid ah Kabsuumaha iyo deegaano kale hoos yimaada oo maalmihii ugu dambeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamigaba ay howlgallo qorsheysan ay ka fulinayeen. Howlgalladaasi waxaa la sheegay in lagu dilay hogaamiyayaal iyo maleeshiyaad tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidanka ay xaqiijiyeen in ku dhawaad 60 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku jiraan horjoogayaalsa halkaas lagu dilay. Waxa ay sidoo kale ay xaqiijiyeen in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana ilaa kooxda laga saarayo aysan joojin doonin. Dhinaca kale, Africom ayaa xaqiijisay in duqeyn ay ku bartilmaameyseen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntu waxay sheegeen in ay dhacday 14-kii bishan, islamarkaana lagu bartilmaameysay ururka Al-Shabaab meel qiyaasii 30 kilomitir u jirta waqooyiga magaalada Kismaayo. Taliska Africom ma bixin faahfaahin kale oo ku saabsan duqeynta, maadaama uu horaantii sanadkan joojiyey wadaagista xogta khasaaraha iyo qiimeynta waxyeelada rayidka. Faahfaahin gaar ah oo ku saabsan cutubyada iyo qalabka la adeegsaday lama shaacin doono si loo ilaaliyo ammaanka howlgallada socda, ayay Africom markaa ku tiri war-saxaafeed ka soo baxay. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Jubbada Hoose deegaano hoos yimaada waxaa si isdabajooga ugu socday howlgalla markaasi lagu bartilmaameysanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wafdi horudhac u ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Dhacdada ugu weyn ee maanta ee warbaahinta maxalliga sida weyn u tabinaysa ayaa ah shirka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kaga furmaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey magaaladaas ay ku sii qulqulaya wafuud kala duwan oo shirka ka qaybgalaya. Wafuuddaas waxaa ka mid ah xubno ka socda xisbiyada mucaaradka, aqoon-yahano iyo qabaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Shirweynahan oo la filayo inuu ka furmo Kismaayo maalinta Khamiista ah ayaa si gaar ah waxaa diradda lagu saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka la xidhiira doorashooyinka iyo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka. Mucaaradka ayaa si gaar ah waxay kaga hadli doonaan arrimaha doorashooyinka, iyadoo la filayo inay soo jeediyaan talooyin iyo dhaliilo ku aadan habka doorashooyinka iyo xaaladda guud ee Soomaaliya oo xilligan ah mid si weyn u cakiran. Shirka ayaa sidoo kale wuxuu noqonayaa meel si weyn layskula wadaago aragtiyo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in mucaaradka shirka ay ka soo saaraan go'aamo adag, isla markaana si weyn ay kaga hadlaan xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo sida loo wajahayo doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale la filayaa in shirweynaha ay ka qaybgeli doonaan wafuud kala duwan oo ka kala imaanaya magaalooyinka Muqdisho, Garowe ilaa Nairobi. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkan ayaa waxaa si weyn looga dareemaya magaalada Kismaayo, iyadoo halkaas ammaanka magaalada si aad ah loo adkeeyey. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kaleeta maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn kaga soo horjeeda hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso xaalka dalka, si gaar ah hanaanka loo maaraynayo doorashooyinka dalka oo khilaaf xooggan iminka uu ka taagan yahay. Doctor Maxamed Aadan Kofi oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, isla markaana maanta tegay magaalada Kismaayo, ayaa warbaahinta halkaa kula hadlay.
Waxaan maanta halkan u nimid ka qaybgalka shirkii lagu ballansanaa ee dhammaystirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo haddii aan la yidhaahdo maalinta berrita ah inoo furmi doona. Madaxda iyo akhyaarta kale iyo wufuudda kale ka qaybgelaysana ay soo gaari doonaan haddii aan la yidhaahdo berrito, haddii Allana gaarsiiyo. Muddadaasaan meesha joogno waxaan rajaynaynaa inuu noo dhammaystirmo golaha, sidoo kaleetana aanu kasii shaqayno sidii dalka loo badbaadin lahaa, dowladnimadiisa, doorashadiisana loo jihayn lahaa, waxyaabaha kale ee aan loo sii dulqaadan karinna xal looga gaari lahaa ama looga tashan lahaa. Warkaygu intaasuu ku kooban yahay.
Si kastaba, waxaa si weyn isha loogu hayaa magaalada Kismaayo iyo waxaa ka soo bixi kara shirweynaha magaaladaas maalinta Khamiista ka qabsoomaya.
Waa mahadsantahay, Soomane. Taliska militariga Soomaaliya ayaa faray saraakiisha ciidanka inay laba jibaaraan dagaalka ay ku wadaan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jawaar.
Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeyo Guud Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa faray saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada dhaca jiinka webiga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli taliyaha dhulka iyo saraakiil kale ay kormeer ku tageen deegaanada jiinka webiga ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sareeyo Guud Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in haatan loo baahan yahay in la beegsado goob walba ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka ayaa ku ammaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Balcad siday ugu dhabar adeegeen difaaca dalka iyo ka hortagga maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhinaca kale taliyaha ciidamada dhulka, Sareeyo Guud Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo uu kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sidii loo sii wadi lahaa loogana saari lahaa deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guud Sahal Cabdulaahi Cumar, oo kormeer dhiirigelina ugu tegayay furmaha hore ee dagaalka, kaasoo ugu baaqaya saraakiisha ciidamada ee ku sugan furmaha dagaalka inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka socdeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa waxa uu sheegay in amniga ka jira magaalada Muqdisho ay suurto gelinayso in ay qabtaan doorashooyinka qof iyo codka. Sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed ayaa ka hadlay xaalada amni ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay haddii amni wanaagsan aan la helin aysan suurtagal noqon doonin in guddiga doorashooyinka ay si hufan u fuliyaan hawsha doorashooyinka. Cabdikariin Axmed ayaa tilmaamay in amnigu uu yahay mid muhiima, islamarkaana guddigu shaqayn lahayn haddii uusan jirin amni laisku halayn karo.
Juhdi badanaan gelinay, waqti badanaan gelinay. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay aaminaan codkayga anoo wakiil ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Doorashada bisha Disembar 25-keeda amnigeeda waa la isku halleyn karaa. Haddii amni darri jirto, anoo mas-uul ah guddiga madax ka ahi ma iclaamiyeen 25 Disembar election dhacayo. Marka hala aamino doorashada. Waxaan usoo gudbayaa arrinka ah ee tababarka. Walaalayaal, waxaa tihiin suxufiyiin. Suxufigu waa dhegta shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa u sheegtaan dadku aqbalayaan. Waxaa idinka codsanahayaa warkaa sheegaysaan war run inuu noqdo, war xaqiiqo inuu noqdo. Trainingkan maanta iyo beri socon doona wuxuu base u yahay hufnaanta doorashada. Waxaan idinkugu yeernay doorashadu base waxa u ah warbaahin madax bannaan inay timaado.
Si kastaba ha ahaatee, guddiga doorashooyinka ayaa wajahaya eedeymo culus oo uga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo ku eedeynaya inuu hal dhinac yahay.
Wasiirka caafimaadka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa Soomaalida Kenya ku dhiirigeliyey inay dalkaasi u arkaan sida wadankooda oo kale. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Aadan Barre Ducaale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenya oo la hadlayay Soomaali badan, ayaa caddeeyay in Soomaalida ay door weyn ku leeyihiin dhaqaalaha canshuuraadka ah ee dowladda Kenya uga soo xarooda gudaha waddanka. Waxaana wasiirka uu shaaca ka qaaday in 40% Islii oo keliya dowladda Kenya ay ka hesho guud ahaan dhaqaalaha kasoo gala canshuuraadka waddanka Kenya, isaga oo sheegay in diyaaradaha Kenya ka shaqeeya intooda badan ay Soomaali leeyihiin, islamarkaana Soomaalidu ay awood dhaqaale oo aan caadi ahayn ku leeyihiin Kenya. Cid dhihi karta Soomaalida waa soo galooti iyo xaq uma laha inay Kenyaan noqdaanna aysan jiri karin.
Iyo Islii, it contributes more than 40% to the economy of Kenya. Dhaqaalaha waddankan Islii keliya 40 kiiba kiilanta. Islii yaa degan? Soo annaga ma deganin? Gabdhaha ugu qurxan waddankan annagaas.
Oo weliba xijaabka qabaan. Ragga maalqabeentana, ragga diyaaradaha leh oo Wilson joogaanna annaga waay. Wilson diyaaradaha ka baxaan guddi waxaa iskale Soomaali. Diinta Islaamka dadka lacagta u bixiyana waa ummadda Soomaalida.
Wasiirka ayaa Soomaalida ugu baaqay in ay dareemaan in waddankooda ay joogaan, islamarkaana cid haba yaraatee dood ka keeni karta Kenyaannimadooda aysan jiri karin. Waayihii ugu dambeeyey, siyaasiyiin Kenyaan ah ayaa aada u dhibsanayay Soomaalida, una arkayay inay yihiin kuwo soo galooti ah oo sifo sharci darro ah ku qaadanaya sharciyada muwaadinnimo ee waddankan, iyaga oo ka cabsi qaba in 10-ka ilaa iyo 20-ka sano ee soo socota Soomaalidu ay la wareegaan guud ahaanba waddankan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duhurnimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Iminkana haddeen eegno akhbaaraadkii dibadda, booliska dalka Australia ayaa waxay sheegeen labadii qof ee ku eedeysnaa weerarka ka dhacay xeebta Bondi ee Australia ku taalla in ay ka tirsanaayeen ururka Daacish. Labada qof ee weerarkaasi ku eedeysan oo ah wiil iyo aabihiis ayaa booliska waxay sheegeen in dhammaadkii bishii hore safar ay ku tageen dalka Filibiin, halkaas oo loo malaynayo in laga soo abaabulay weerarkii xeebta ka dhacay. Booliska waxay sheegeen in gaariga ay wateen Saajid Akram oo 50 sano jir ah iyo wiilkiisa Nafiida oo 24 sano jir ah laga helay calanka ururka Daacish iyo walxaha qarxa. In ka badan 15 ruux ayaa ku geeriyootay weerarkaasi maalmo ka hor ka dhacay xeebta loo tabashlaha tago ee Bondi ee ku taalla magaalada Sydney.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu heer gabagaba ah marayo qorshe ciidamada loogu dirayo dhulka Falastiin, gaar ahaana marinka Gaza. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dhowr dowladood ay hadda diyaariyeen ciidamadii Gaza loo diri lahaa, haddana qorshahaasi uu marayo heer gabagaba ah. Trump ma uu sheegin tirada ciidamadaasi iyo wadamada ay ka kala imanayaan. Dhanka kalena, ciidamada Yuhuudda ayaa weeraro ay ku qaadeen magaalooyinka Gaza iyo Daanta Galbeed ee Falastiin ku dilay dad badan oo shacab ah. Ilo dhanka caafimaadka ah ayaa sheegaya in lix ruux ay ku geeriyoodeen weerarada maanta dhacay. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa xaqiijiyey in dadka waxyeeladu soo gaartay ay ku jiraan caruur aada u yaryar. Weerarada Yuhuudda ayaana sababay dhimasho iyo dhaawac.